Waaba xilligii geemka la ciyaari jiray.
Ah, idinkana idinka duhur meelahaas idinta.
Annaga waxay noo tahay, ani waxay ii tahay 4:28 galab bay ii tahay, ma garata? Laakiin de waa galab qoota qoota oo salaadii maqrib baa la galay, ma garata? Ba hadda
Waa iska waqti madoobaad.
Ah, marka waa winterkii baa lagu jiraa. Winterka haddii la galana, ma garanaysaa, timeka degdeg buu dhacayaa, ma garata?
Casko, horta waan idin soo booqanayaa insha Allah. Aan idhaahda weliba bisha afraad waan idin hayaa.
Insha Allah, kazim, waa xilli qurux badan samara.
Markay Ramadaantu saa u baxdo la ciido, ciida kadib.
Hal baan kuu sheegayaa, Bislow. Nio meeshani maanta, ma garanaysaa, deegaankii iyo wadankii dee waad garanaysaa qaabka loo shaqeeyo ama qaabka, ma garanaysaa, dadku ay u joogaan iyo xaaladda iyo waxa kugu dhici kara iyo jawiga aad gali doonto, wax walba waad iska garanaysaa oo waad soo martay oo waad isku dhalatay. Yurub sidoo kale waad aragtay oo wax walba waad og tahay, laakiin America maalinkaa imaadid halba hadda kuusii sheegayaa kugu dhici doonta. Waxaa kugu dhici doonta aadu maadaama uu tahay shaksi faamiliyo yimid, asxaab tol inuu arko, ma garanaysaa, ama waxaa laga yaabaa inaad iska joogtid. Kow, caqabadaha ugu waaweyn aad la kulmi doontaa waxay tahay qof isma arki doontaan, chance aad ku waysaanba. Wadankan waa wadan opportunity leh. Qof walba subaxii labada deriska isla guriga isla degan isma aragto. Waxay is arkaan maalinka ciidda ah, ma garanaysaa, ama ma garanaysaa, maalin lagu jiro holiday baa la is arkaa horta gebigeedaba Maraykanka. Yurubna dee waad garanaysaa oo lokaalada la isugu iman jiro oo galabtii balooni la wada ciyaari jiray oo suuqa la wada geli jiray oo ma garanayna noloshii, ma garanaysa, wadankii waan garanayna. Laakiin America waxyaabahan kaga yaabaa waxa ay tahay, baraada, dad isma arki doontaan, way adkaan doontaan, ma garat?
Horta inadeer, waa sidaad sheegtay, waa runtaa oo wadankaasi waxa weeyaan uu iska dee hawlihiibaa dadkiibaa shaqadiinkii oo ku badan. Insha Allah kolley anigu horta aad idinku sii raagi maayo. Waxaa laga yaabaa 2 bilood baan waqtida insha Allah idinla qaadan doonaa, waa haddii aan gaadhno oo Ilaahay nabad gaarsiiyo, ama 3 biloodba. Waan idin soo yar waxoogaa, waa idin soo booqbooqan, goboladan soo yar marmari. Kadibna waan idinka soo noqonayaa oo halkan baan kusoo noqonayaa, booqasho un baan idinku imanayaa iyo faamil aan soo gaadhayo, wax kale idinkuma imanayo.
Ma insha Allah, garaad, welcome baan ku leenahay oo kusoo dhaweyn doonaa.
Adigu su'aal ku weydiiya, kuwa Ilaahay ka badbaadiyey ma tahay duufaanta?
Anusu aniga dee abwan, haddii xataa duufaantu ay dhacdo, godka guriga dhexdiisa god la iga qoday, anu safe baan abwan maalinta.
Bes bes, intaan baan rabay inaan ogaaday. War Ilaahay kugu xiltira meesha.
Ma anu safe baanahay. Dhalinyaro badanoo way jirtaa, ma garanaysaa? Dee horta dadku waa isku wada mid, the end of the day waa isku wada mid dadku oo, ma garanaysaa, nin walba calafkiisu cunayaa. Ninka, ma garanaysaa, de xilka qabanayana waa nin, ma garanaysaa, iska war badan oo been ay tahay. Haddana saa ay tahay dee aba waa still safe baan nahay. Marka garaad, insha Allah soo dhawow. Meeshan weliba tolkaa u badan meel, ma garanaysaa, dee Jigjiga caadi aad imaan doontaa haddaa Minnesota imaatid, ma garat? Waa Jigjiga caadi ah. Horta weli Stockholm iyo Göteborg ma tagtay?
Stockholm baa tegey.
Stockholm Rinkeby ma aragtay?
Meesha Soomaalida.
Ha, Rinkeby soo ma arkin, ma garanaysaaye, laami dhan oo suuq dhan oo Soomaalidu iska leeyihiin ood kolba luuq yargalayso?
Waa arka, wallaahi billaah.
Haddaba alaabtaasoo ka weyn baa, ma garanaysaa, ojigu meel saasay leeyihiin iyo ma garanaysaa, oo absamaha nimanka Jid Waaq la dhaho meel waxay leeyihiin iyaguna saasoo kale ah oo Mall of Jigjiga la dhahaa. Soomaalidoo dhanna waxay ku wada dhuuqaan karameel. Dhulku waa cabsi cabsi, ma garat?
Sax.
Marka dhulkaasoo kale iska imaan doontaayo masaajidkii iyo, ma garanaysaa, waxbaa saa isugu dhex jiro, dukaamo korka ka dedan baa saa isugu dhex jira. Aabo kolba midun baa kaa hor iman caga orjidu wareedha ninkeena muusan ahayn ninkii, ma garanaysaa, bisla ah awga lagu, ma garan.
War waa idiin iman insha Allah inaad
Haddaad tahay qof dhiiqaana, waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, saa intii lagu fiiriyo habeen dhowtolatii dhacdoo kale, waraa ninkana muusan ahayn kii hebel ahaa.
Horta dhegeyso.
Dadka maxaa u caysaa? Waa lasi gaadhayaa wareedha meesha waa suuqa naga.
Yaasaa lagu yidhi, yaasaa lagu yidhi?
Waa ku salaamaya, garaad.
Waa garac casko, wallaahi casko casko.
Waan soo qabanana.
Insha Allah idar way soo qabanayna, kulli xog badan baa haysaa. Bal waa yaa howlaha is ilaaliya, Ilaahay idin ilaaliye.
Haye ayana areeha.
Haya haya.
Okay, asxaabay, dad badan ba xafladda iyo iga wareysanayay. Xafladda 11-ka bisha ayay dhacaysaa insha Allah, Jigjiga ka dhacaysaa. Sidaa ula diyaar garooba qof walowba 11-ka bisha koobaad insha Allah. Xaalada jira darteed baa xilliga uga dhignay, waana laisku soo dabaaldegaya xilligaasaan dhufleynaynaa ciirta inoo jugle. Marka insha Allah sidaa haynoo ahaato. Dad badan ba waxay soo qorayaan waxa weeyaan bas horta yaana ku degdegin waxaad soo qoraysaan aan arkay.
Weydiinaa, sug.
Walaala, ma iska seexatid bislow? Adduunku waqtigu waa gabagabay, sanadkuna waa gabagabay.
Anoo Salma arkay miyaan seexan karaa?
Hay, israaca marka. Qaraac maa geli karaa intaa jaakad Etoobiyaan liisoo gashtaan?
Xagaad u bixi joogko? Halkaa marna qaadan kari maysid, waa ku ogahay.
Khatar bilaa kaa taaganay. Khalaas, caawa hadaa waxaa usoo laalaabanaysay, waxaa isdhahaysay waba kuugu baxdaaba, farta qac kasoo yeersiiya, kadib saa u seexatay, waa seexa lahayd, barkin dheer aa gasha lahayd qarraq. Wallaahi ayaamahan dagaalka ku jira geeskaa gelinayaan ku yiri.
Markii hore Markii hore haddaan intaa ku odhan lahaa iminka caawa dhan waa igu socon lahayd, moogta. Hadda Salma way iska aamusta, fiiri. Adi haddaan intaa ku odhan lahaa caawa dhan Meegaa dabada ii hayn lahayd.
Adaan kugu soconayaa. Haye haye, ani waa kasii baxaya, idinka isku kin reebaya. Haye dheh.
Wallaahi horta anad kasii baxaya, idinku iska sheekaysta, waa idin sii salaameeyey.
No, wallahi Ani waa baxayabo. Waa Salma mac salaameynaya, waa baxaya. Salma cabaar la sii joog.
Ani xitaa wallahi waan kasii baxayay. Haddaa ayaan idinka qasin sheekadiina iyo hawlihiina.
Waa dhamaysan, ani waan baxayaan ku dhahay ee Salma wax yar kusii har.
Insha Allah, haddaad sii baxayso waa sida, haddii kale anaa wallahi kasii xidhay, waan sii baxayay.
No, wallahi waa baxay, waa xiraya.
Baxa, israaca.
Horaa kabka siinaya.
Habeen dambe waa gaamkaagii soo ma?
Israaca.
Waa geemkaygii. Libaaxa kuusoo diray iska soo celi. Koley wax kale inaad soo wadin waa ujeeda. Halkii libaax aan kuusoo diray waa soo celiyey, ugu markhaat ka noqda reer commenti.
Dhegeyso.
Halkii libaax aan kuusoo diray soo celi. Aniga geemkan dad badan aan ku kala bartee.
Jidwaaqow, gabadhaa habeen dambe 10 libaax, halkii libaax ay dirtay 10 libaax uga dhiga. 10 libaax baa lagaga dhigaya habeen dambe.
Waa arkaynaa.
10 xiriir hal wiil baa kaaga dhigaya weliba hal wiil baa 10 isku xigsiinaya.
Aragaano, habeen dambe waa isbarana.
Hal wiil baa habeen dambe 10 isku xigsiinaya, ka walaacin. Reer baa ku garab taagan iyo dad baa ku garab taagane. Waxa weeyaan waxaase ka warwarin. Dad libaax iyo waxa ku wada hadla manihin innaga nolol ka qaalisan baa waxa weeyaan iyo wanaag ka qaalisan baa ina dhex yaalla.
Hey.
Aniga gabar walaashay baa tahay, sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Dadka aan weliba taageerada gaarka u haya baa tahay. Guuleyso, guushaada waan jeclahay. Habeen dambena yaa halkaa la isugu yimaado gabadha geemkeeda iyo waxa weeyaan iyo libaaxyada iyo shimbiruhu halkaa is maraan insha Allah.
Waa arkayna. Commentiga ha lagu soo qoro markaas ya "This lion is from Jidwaaq" ha lagu soo qoro ama diyaar hadaa soo dirtid.
Wixii de aflagaadaa reeri waa dumaashiyada, waa seediyaasha.
Maxaa aflagaadaa?
Dee maya, reerka
Waa inaa waa xisaabinayaa, been kuuma sheegayo, waa xisaabinayaa.
Xisaabinaysaa?
Wallah waa xisaabinaya.
Baahi intaa leega ku haysa maxay tahay? Libaaxyada xisaabinaysaa? Midda kale maxoola Jidwaaq
Waraa even aniga cidda aan ka dhashaa xisaabinaya, giftigay soo dirayaan, maskiinaa tahay wallah.
Ciddaad ka dhalatay xisaabi, laakiin annagana laba xisaabiyo, annagu wax iyagu xisaab
Waa nila xisaabinayaa idinkane, why not? Iyaga waa la xisaabinayaa.
Ya.
Ciddayda baa xisaabinaya, maxaa u xisaabin waaye? Maxaa la Jidwaaqne?
Bal waaya, adag ku taallaa wixii aad samaynaysaa, annagu wixii naga
Maya, ana iita waa sharci, ana ii gooniy, waa xisaabsanaya. Gadaal dambaa ka falanqeynaya waxaas oo dhan, ma fahantaa?
Insha Allah, waaye.
May taqaanid adi.
Waa kaa dhacay, waaye.
Waa falaanqa soo socota, waa after game falanqe ah lagu daraya, ma fahantaadi?
Caadi weeyaan.
darteeda loo xisaabinaya.
Horta insha Allah guuleysaan kule walaashay, respect, sharaf iyo karaamo. Dadka aad sida gaarka u taageera waa tahay. Guuleyso, habeen wanaagsan waana iyo insha Allah habeen dambe.
Insha Allah. Habeen dambe insha Allah isa soo diyaari, isa soo caday.
Ayuuna haye, asalaamu calaykum.
Haye waaye. Qaalid Mulla waa kuu jeedaa walaale. Haye, iga degta adinki way jabrihii. War yasir Allah, war qofka war ada hor ma seexatid miyaa jabro? Ilaahay kugu dhaarshay.
Nyoota idinka maxaa iskugu ranta waa nyoota ku salaam bisla iyo wareenaadan.
Family X.
Waan kaa qaaday balaar, maxay saa?
Family isku raran.
Isku family X isku raran Allah.
Family X isku raran.
Haa.
Wallahi bisla saaxiibkay bisla intaasaa ark wuxuu jiidayaa 60 jiro. Bisla eh.
Waraa adiga dhowr yaro waxaa tahay 15 jir.
Yaa 60 jiraa.
15 jir baa tahay, weli aan la gudin hadda.
Oo daada waa number, daada maxaa ku xanaaqaysaa daada?
War aayada taran tahay, waryaa, waa dhaqan xun tahay. 60 jirka say kaaga nuuraysa, kaaga yar tahay, bal fiiri.
Yaa iga yar. Ee salama iga yar.
60 jirkaana kaa nuuraysa hadde, fiiri sii.
Horta nio Salma adduunka wax ka nasiib xun ma lahan. Cimaamada heshay $5,000 waa laga dhacay.
Salmada Ilaahay cirku ka la Salma ari qala gel qala.
Rufiyaanimadii
socota. Baxso, waa lagu dhacay adoo TikTok 3 sana joogtay, halkii milyan kugu dhacana waa lagaa xaday.
Kanku walaa ma way ka badnay, $8,000 lacag ku dhow yahay.
Ma $8,000 ka dhaceen? Wallahi hadda alla waa waalan lahaa ani Ilaahay Jigjiga ka soo koob istaagay, qabri bayax, dhagax buuraan wareegi lahaa, ishiniile iyo wallahi wabillahi watallaahi.
Waa caadi, bad doon, bad baaba doon looga tagaaye.
Gaasha garaaca.
Waxaasaa
Doon raran baa bad looga dhex tagaa.
Waxaasaa niyad ku dhisanaysaa hadda.
Of course.
Laakiin Salma, waxaa maqlay wax fayga in laguu soo diray.
Naya fake, bismillahi raxmaan raxiim, wallahi na cidna fake ii soo dira, xasbi Allah.
Waryaabaa ka
Run may ahaayeen? See uga weyse wax marka akoonka?
Ya.
Jabrii wuu fadhiisan laaya saas ha harsana ku Marba meeluu tegayaa, dhud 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 dhud, meeshii shidan waa hadde.
Gabar buu caawinaya, miskiina.
Wallaahi bilaahi, haddaa jabruhu kala noqotid nolosha horumara ka gaaray. Wax la qaray ma garanayo anigu hadda run kuu sheegayayo. Jaanis meeshu wax yar jaanis opportunity kale ma cafinayo. Hadda intaynu isku kaana arkay dhud oo soo dhex galay, wax yar wuuna qiimeeyey, kuwa ma murmuyo xoogaa viewska ku dhex jira maya, dhud waa baxay. Hadda qolka luu tagaa, haddana marba qof marba qofuu keenaa. Nolosha dhan saas waaybo. Nolosha horumarkeed ma rabta jabra camal u dhaqan. Opportunity knocks the door once not twice. Albaabka markay kuusoo gagaraacda ha khasaarinin. Wallaahi billaah, 2025-ka dhaqanka jabra camal aan ku dhaqmi rabaa. Aniga u qira taas oo u istaagaa ku dheh. Waaba chance gaad caadi ah ku dhahno. Waa soo gelaya meesha, meeshuu fiifiina dhac dhac dhac. Dhag markuu arka meesha inay yaa igu qaba, hadde waa ku jirtaa bahashe. Waryaa, waxayna dhahay saanwa meesha ima ka dansan tahay laba erey bebeno tura xif wiilkii hadda baxaa arkay. Hadda yaa ogaada qolkiisa qof kalaa saaran, tiim kaleeto oo balaaya ka dhex kasantaa ugu jira hadda qolkiisa. Wallahi bilaa hadda beenaa umalaysaa. I like it ani, laakiin waa ka helay siduu iskugu maaweeliyey TikTok. Waa ugu fahmay shaxda TikTok, ugu fahmay ya shaxda TikTok wuu aad u fahmay. Anaa fahmi la, laakiin ilaa hadeertaan.
See u aragtaan haddaa labadiina saakiin tago oo
Maya, maya abaayo, anaa baxaya insha Allah, waa xirayaa. Waa inoo habeen dambe labadiinaba gamekayga in ka sugaya insha Allah. Haddaa ii imaan kartaan oo galoofisa inku aruursanayna waa kaasaa ii imaada. Horta Salmo waa balanay. Bisla adna haddaa ii imaan kartid ii imaaw insha Allah. Sidaa baa isku ognahay.
Ama iska daysid.
De waa wiil walaalkeeda, hadduu galoofise ii aruuriyo problema jira walaale.
Nayuusa wax kaa hor istaagna iska daysid. Na daayarada kusoo socdaysa bisel kaa hor istaagna iska daysid.
Bislaana maxaa naga dhexeeya?
Anigu waa walaashay.
Wiil walaalkayga Soomaaliyeed ya.
Glofisi wax walbana waan la ururin karaa, inkasta oo aniga markaan xaggan aan joogo aanan garanti odhan karin xilligaasaan live soo galaya because hawsha aad
May problem ma jiro markaa, problem ma jiro.
Haddii laakiin ay noqoto glofisi waan kula ururin karaa, wax ceeb malan, gabar walaashay tahay. Aan weliba respect u hayo. Insha Allah waad guuleysanaysaa, habeen dambana waynu isku imanaynaa. Xitaa haddii aan noqon waayo qofka glofsida kula ururin waayo, aan kula ururinaya, waan joogaa. Sida kale waan u joogaa. Marka insha Allah Salma kolley haddii aan anigu markaas aan ku jirin khadka, Salma kula ururinayso live-ka aad soo galaysaan, sooma?
May, dhib ma lahan. Giftaradayda iyo wiilal badanaa ilma adeeradayda Joogaan.
Waaba dhahaa aruurso weydiin.
Laakiinse we need more people anyways, laakiin dhib ma lahan. Adi waa arkaynaa dadka igu dhadhow dee, haddii lacala dadka igu filnaa waayaan aan ka wadaa, ma fahmaysaa? Yani dadka aa wato dhan aan la balansanahay, haddii igu filnaa waayaan, of course dee dadka igu dhadhow oo asxaabteyda oo ku kalsoonahay ayagana waa soo qabsanaya, ma fahantay? Golofsida waa ku aruursanaya. So habeen dambe oo kaleeto adeer waxba layskuma qabto, dagaal hidihoobey baa soo socda, ma fahantay?
Sharaf.
Gabadhii hadda kula dheelaysay way caawi aruursaneen.
Walaahi Salma, adiga ba aqaan wax kugu dhex shaqaysta energy kaa
Dabay macaanta waa runtaa fiican, runtaa fiican dee.
De gloves ma aruuri karo saacadan, waa daalanahay, inaan seexdaan rabaa.
Intaan.
1da habeenimo ii tahay.
Hore dee iska bax marka.
Ayana insha Allah iska seexda.
Haye, habeen wanaagsan, haye.
Ay ayagana guuleysa Salma.
Haa.
Adiguna insha Allah dee sharaf iyo karaamo. Waan idin soo booqday uun live-ka baan dee soo galay, kadibna idinku ku jira idin arkay, saasaan idin soo booqday. Dee waxa weeye anigu waa ka yar maqanaya live-ka, kuma badniye, laakiin dushaasaa idinkala socdaa baashaalkiin iyo hawlihiina iyo waxa weeye khum khaamtiin.
Korka idinkala socdaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahayba.
Maasha Allah.
Maxaa juqiyo shaqdahaya?
Ya. Tareen baa gacanta ku haystaa.
Waan yaabayoo waxaan mooday inuu dhulka tareen marayaba.
Ma tareenka Yurub baa kaa dhex guuxaya?
Waxaan isiri guriga daaqadda maa furan, tareen maa socda banaanka.
Waa dhaga beeshastaa Afrika oo tagtee.
Maya, shaqada igu badan ma dhiga beeline. Xafiisyo badan baan ka shaqeeyaa oo kala duwan.
Ah, ii wad sheekada haddana ii wad.
Marka dad badan baa u shaqeeyaa, saasay ku dhacay. Ma garatay?
Muxuu ahaa xafiisku?
Yaa.
Muxuu ahaa xafiisku?
Xafiiska waa xafiisyo shaqo weya, xafiisyo shaqada badan, shaqada iska badan.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Shaqon baa lagu wada jiraa, nima meel buu kaga jiraa.
Nin walba meel xafiis meel buu uga furan yahay xafiiskiisu.
Nima meel buu ka furan yahaa.
Salma Bisla way jeceshahay. Yaa waxaa idinkugu sheekeeyeen? Way waasheen. Hee?
Dadka waxay igu leeyihiin farta iyo Salma heshiis bay galeen intii aad ka maqnayd bay soo qorayaano. Dee waxaad ku heshiiseenna ma ogi, waxaan leeyahay guuleysta waxaad ku heshiiseen.
Heshiis kulaha yaaba isdagaalaba adduunka. Cid isdagaasho ma lahane. Cid isdagaashan miyaa aragteen?
Wallaahi billahi siba dee waxun bay sheeg sheegayeen oo reer comment anigu waan iska taageeraa maanta reer comment gacmahan ku wataa.
Yaa.
Anigana shaqada igu badan. Marka lama soconin wixii update aho, anigu update kalaan dee ku jira.
Ah, may niyo Africa qof tegay kolay social mediaha maba xiiseeya, ma fahante. Marka Allah kuu barakeeyo buu Afrikada.
Anaaba social media kale oo live galayba ku caadi kii caadi dadkan aad arkay sidoo commentigiiyo inagula jooga ee inoo camiraya habeenkii oo dhan inala soo jeeda oo live u taagtaagan baan dhex joogaa oo live idin wada daawan.
Ma wixiisisidba social media.
Marka waxa weeyaan dee social media waxaa usoo galaysaa inaad dad isbarataan, halkaa kala sheekaysatid, reer commenti aad la ciyaartid, sooma? Dadkii oo caadiya baan Jigjiga iyo banaankii iyo meel walba dee dalkii aan waqti kula qaadanaya. Hadda maanta afar caasimadood kala duwan baan isku maray. Waxaa isku maray waa Goday, waa Jigjiga, waa Addis Ababa iyo weliba Diri Dhabo. Ma fahanti?
Waxaasoo dhan aa ka sheekaysay dir dhabasa baa ka garanaya.
Ay maya, garashadu muhiim maaha intaad garanaysa, laakiin dee waan kuu sheegayaa, laakiin mashquulka aan galay, helicopter baasaa ku wareejinaysa xitaa magaalada dhexdeeda meel walba. Waxa weeye hawshu way culus tahay oo anigu shaqada igu badan habeen iyo maalinba.
Helicopter baa ku wareejinaysaa?
Adaa nin walba boos buu taagan yahay, sooma?
Helicopter caadiga tii oo aan tii duldul jidhaba.
Kuwa dhulka socdaana way jiraan hadda.
Ba'ayo ba'ayo, waa adkaatay weynta dhaqan waa dhaaftay.
Way xoog xoog dhaaftay.
Niyo Been cad baa ii dhiibtay, been cad baa ii dhiibtay.
Marka
Mida kale diyaaradda ayaamahan diyaaradda way waa la duqeynaya diyaaradaha, iska daa.
Kuwan anu wada lama duqeeye. Anu kuwa dowladeed kama hadal iyo siyaasado kale iyo dad wax kale isku haya, anu kuwan anu wadaan ka hadlaya. Marka sidii aan u wada jireed ogeydun baan u wadaa, ma kuweena ma la duqeyn jiray awal hore?
Maxaa la duqeeyaa?
Okay, way dhammaatay. Insha Allah habeen wanaagsan. Dee habeen dambe isku imaynaa iyo geemashii iyo habeen dambe xamaasadu jirtaa, ani xilli dambe ii tahay.
Haa, okay, haye waayaha.
Haye, insha Allah iska sii caweysuma adiga iyo qolada kale reer commenti. Marka annagu xaggaasaan idinka daawan luuqa insha Allah intaan soo jeedo.
War naagtan golofis waxa marta in aruusto. Ana habeen dambe waa shaqeynayaa, xilli dambana shaqa kasoo baxaya, ma garanayo say aan golofis ugu soo gelayo maant.
Insha Allah kulla xalun baan raadinaynaa, waxa weeye min.
Adigu soo gal, isu soo dhib. Waxaan ku idhaahday maxaa la dhahaa, waxa ka wadaa dee danaha kasoo tanaasul, ma fahanti gabadha?
Maya, anigu Horta insha Allah waan fiirin, haddii aan waqti hayo waan soo geli oo galofsiya waan usoo gelayaa.
la aruurto.
Haddii aan waxa weeyaan aan khadka ka bixin, mararka qaar baa dee helicoptertu marka cirka maraysa waad garanaysaa iyo diyaaraduhu internet ma jiro. Marka saacaddaas haddii inagan isku saacad maynin, haddii xilligaan hawada ku qoranahay ay tahay.
Baasoo jiniyo ma baabuur camal bay kuu tahaa?
Xilliyada qaar baan hawada ku qoranaya, maalinkii 4 5 saac baan hawada ku qoranaya ama 6 saac ama habeenkiina 7 saac ka mid ah hawadaan ku qoranahay. Marka dee dhowr iyo toban saac oo hawo ah, 24-ka saac dhowr iyo toban saacood baan cirka ku qoranahay. Marka hadday noqoto saacadaan cirka ku qoranahay ma awoodo, laakiin haddii saacadaha dhulkaan ku qoranahay ay tahay, insha Allah waan awoodaa.
Ah, okay.
Hadda right now waxaan raacayaa imika transit baan bartan ku ahay. Oo hadda adiga hal saac imika kadib waan baxayaa. Marka insha Allah imikaan sii diyaar garoobaya, ma garatay?
Ah, okay.
Marka insha Allah waa ku salaamayaa, habeen wanaagsan, guuleysa baan ku leeyahay, waana inoo yahay habeen.
Hoosgeliye waxaa ku yidhaa helicopter maaqa helicopter daaraha la helicopter baa aqaanaya.
Mid waa adiga, kuwo kaloo badan oo kale un adigoo kuwo adigoo badan weeyaan helikobtaradu, wax kale ma.
War aniga qof bilaadan ahaa, helicopter ha igu sheegin. Bismillaah raxmaan raxiim, xasbi Allah wa nicmal.
Waa rune.
Qof bilaadan.
qof Biniaadan wanaagsan baa tahay, maasha Allah, weli biniaadanka kiisa dabacsan baa tahay, maasha Allah. Ilaahay nicmeeye, Ilaahay janneeye, Ilaahay subxaana watacaala jannada hayna wada geeyo. Guuleysa baan ku leeyahay. Marka waa ku kaa.
Haye bo, haye, haye bo. Maanta dhan ma fahansaneen ka war helicopter tumanaag baa.
Maxay ku yahay?